Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta, goob kasta iyo xarun kasta oo uu muuqayagu idinka soo gaadhayaba, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Kuna soo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dacallada caalamka, oo dabcan si toosa idinkaga imanaya xarunta guud ee muuqbaahiyaha taariikhda fog ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaartayada hawada nagala socotaay, qodobada iyo haldoorka wararka iyaga caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray islamarkaana ka qayb galay dhismo cusub oo loo hirgeliyey dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Odayaasha iyo siyaasiyiinta dega gobolka Awdal ayaa taageeray suldaankii ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland, iyagoo si adagna uga hadlay ciidanka ay xukuumaddu keentay deegaanka Quljeeg. Jaamacadda Beder ayaa maanta xaflad u qabatay 30 arday oo ka qalin jebiyey culumta baananka islaamka ee Islamic Banking, waxaana xafladaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xogayaha abaabulka xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Maamulaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa Axmed Daahir Aadan ayaa waxa uu Somaliland Space Channel uga warramay xaaladda guud ee cisbitaalkaasi. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka iyaga caawa ugu waaweyn. Imanka iyo haatanna u diyaar garooba iyagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray islamarkaana ka qayb galay dhismo cusub oo loo hirgeliyey dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, sidoo warkaasi inoogu faahfaahinayo waryahayaga Dir Ismaaciil Cabdi Yaxya.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta saldhigga u noqon doonta dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Munaasabadan xadhigga lagaga jaraya xaruntaasi ayaa goobjoog waxaa ka ahaa xubno ka mid a wasiirada Somaliland, xildhibaano, ururada rayidka ah iyo dhallinyarada qaranka Somaliland. Munaasabadan oo ay ka jeediyeen khudbado kala duwan mas-uuliyiintii kala duwanaa ayaa hadalladooda u badnaayeen guusha ay gaadhay dalladda dhallinyarada ee heer qaran ee SONYO iyo inuu qayb ka yahay dhismahan saldhigga u noqon doona ururka dhallinyarada ee SONYO horumarka dalkani Somaliland, qaybta koowaadna ay ka tahay dhallinta Somaliland. Munaasabadan oo mas-uuliyiintoodu hadalka u kala dambeeyeen ayaa u dhacday sida tan.
Karaamay noo tahay inaad maanta nagala soo qayb gasho munaasibadan qiimaha leh ee aanu ugu dabaaldegayno, ugu wanqalayno, ahna xafladdii furitaanka dhismaha dhallinyaro ee ugu horreeyey noociisa, ahna sidoo kale xarunta dhexe ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Waa dhisme dhallinyaro oo taariikhda guunka ah ee maguurtada ah ugu suntanaan doona inuu yahay dhismihii ugu horreeyey ee dhalinyaro ee noociisa ah ee laga qotomiyo ama laga taago ama laga dhiso carro edeg inta Jamhuuriyadda Somaliland ay mulkido tan iyo 23kii sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhisnay, kana soo laabatay midowgii xaaraanta ku dhisnaa ee Soomaaliya.
Run ahaantii dhismayaashu waa shay muhiima oo u muhiima adeegsiga iyo muxuu ahaayey inuu qofku helo xafiis qurux badan iyo deegaan wanaagsan uu ku shaqayn karo. Run ahaantii horta waxaan maanta ka bilaabay Lucky Star Construction. Markaanu aqalka dhex soconay, runtii aqaladii la dhisay oo dhan wuxuu ahaa aqalkii aada ugu quruxda badnaa. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Marka hore waxaan ku hambalyanayaa dhalinyarada ambeelada SONYO guusha weyn ay gaadheen, oo maaha dhismaha aqalka ee dhismahooda urur ayay ka muuqataa inay yihiin dhismo jira oo mustaqbal leh oo dad mustaqbalka dalka lagu aamini karo haddii idmigu inay yihiin dhismahooda ka muuqataa. Taa waan ugu mahadnaqayaa. 4 sano ka hor buug cagaaran baanu qoray.
Kalar green leh. Waxaanu ku qornay, maxaa la yidhahdaa, mucaahada shicibkii wax doortay iyo xisbigii la doortay waxa u dhexeeyey buuggaa wixii ku qoraa oo ballama ah. Waxaa ku jiray qodob ka mid ah horumarinta dhalinyarada. Maanta waxaynu marakala nahay in qodobkaa qaybi ka fushay wanaagsan oo horumarkii dhalinyarada xukuumaddii Kulmiye ballantii la qaaday laga sugaayay ay fulisay. Taana madaxweynaha uga mahadnaqay.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda gebi ahaanba ka dhex muuqanin axsaabta mucaaradka ah, iyadoo ay xusud mudan tahay inuu si weyn uga dhex muuqday qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo madi ku ahaa munaasabaddan iyada ah. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa ah xubin firfircoon oo u taagan tiir adag oo dhiirigeliya dhallinyarada Somaliland. Se Boobe Yuusuf Ducaale munaasabadda loogu wanqaliyay xarunta cusub ee dhallinyarada Somaliland may ahayn mid loo oggolaaday in odhaahdiisa ka dhiibto. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Somaliland Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa si weyn hadallo siyaasadeed wuxuu ku weeraray qoraa Boobe Yuusuf Ducaale oo munaasabadda fadhiyey, isagoo si weynna u dhaliilay afkaarta axsaabta mucaaradka ah. Hadalkani Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale uu munaasabadda ka jeediyey oo si weyn ugu duray Boobe Yuusuf Ducaale ayaa saamayn taban ku yeelatay munaasabadani.
Barbardhig wixii horena la qabtay halkay maanta joog. Annagu wixii hore la qabtay tionaan inkiray, waxaanu laakiin leenahay 47 milyan baanu ugu nimid bajetka dowladda, waxay maraysaa 251 milyan. Abtigay boobaanu sheegaya 251 milyan wey ceebma. Marka intaa haddaan sheego ood intaa ii qirto oonad igaga masuugin, wax weyn weeye. Laakiin ta dambe waxaad qaban doonta la sug. Haddaad adigu xilka qabato ood xukuumadda dambe ka mid noqoto, la sug, la sug marka. Laakiin maanta waa inaad qirtaa 47 milyan iyo 251 milyan inta udhaxaysa. Waa inaad markaa madaxweynaha ka sheegin oo madaxweynuhu dalka ma xukumo, madaxweynuhu kan yaa xukuma dalka haddaan madaxweynuhu xukumin, isagaa wasiirka magacaabo, wasiirkana bedela. Marka haddii lagu bedelay, bedelaadu ceeb iyo cudur ma aha. Barruu ayuu wasiir kala imanayaa, barruu wasiir kala imanaya, ceeb ma aha. Xilka intaasoo qof baa isa soo bedelaya, cuqdad in laga qaado ma aha. Waxaan leeyahay wax lagu faano weeye, waan ku faanaynaa. Annaguna waxaanu leenahay waxqabaduun baanu sheegaynaa. Ma dhacda inaanu shaksi soo qaadno, shaksi ma soo qaadno. Waxaanu qabanay baanu sheegnaa, waxa dadka naga horreeyey qabteen baanu sheegnaa, waxaanu annagu maanta qabanay baanu sheegnaa. Maceeba markaad inkiraysaad leedahay xukuumadda waxba may qaban, markaad leedahay madaxweynuhu dalka ma xukumeed, been sheegayso, kadaa beentaan dadka kuleeyahay anoon shaksi sheegay. Madaxweynaha dalka xukuma isagaa wasiirka magacaabo ku doonana, isagaa bedela, cudurra maaha. Waxaan salaamayaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabadda qaaligeenu joogno. Xilku waa meertuu u wareegaa. Madaxweynaha maanta jooga wuxuu dalka u qabtay buu shanta sanee dambena doorasho ku gelayaa. Wuxuu dalkan u qabtay ayuu shanta sanee dambena doorasho ku gelayaa, oon been ahayn, oon been ahayn ee runa oo ummaddu arkayso, caqliga caafimaadka qaba arkaya. Ee haddaad haysa adigu waxaa wax ka badan baan qaban aad leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad soo dhigto. Qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin baynana wa baynakum, kelmad xaqa oo ina kala saarta aynu dadka u sheegno, aynu dadka u sheegno. Waxaanay qabteen wax ka wanaagsan oo sidaa iyo sidaasaanu qabanaynaa ayaanu ka rabnaa axsaabta mucaaradka. Waxaanu u aragnaa ammaan, ammaan baanu u aragnaa qofku inuu axsaabta qaranka mid ka mida galaa, ceeb maaha. Waayo axsaabta waxaa loo samaystay in qabyaaladda lagaga xoroobo. Dhaaf qabiilka, qabiil ha ku meelaysan, qabiil maaha, waxqabad iyo siyaasad iyo fishan aad ummadda u sheegto ood ku hogaaminaysa u sheeg. Haddaynu reer heban nahay waa laga baxay. Haa anadaa anu kanaan ahay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qaban doonaa. Shalay markaan wasiirka ahaa waxaasaan qabtay dee.
Dhanka kale, gabagabadii waxaa xafladani soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadan iyo ururka Soonyaba ugu hambaliyeeyey guusha ay gaadhay dalladda heer qaran ee SONYO.
Xafladda tan furitaanka xarunta dhalinyarada SONYO aad farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo. Dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka, waa mustaqbalkii ummadda, waa waxa ummaddu ay ku noqoto mustaqbalkooda ay higisanaysaa. Waxa mar walba dhalinyaradu ay noqoto ayaa ummadduna noqonaysaa.
Sidaa daraaddeed ahmiyadda ay leedahay waa mid aan marnaba la isweydiinayn, waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, waa mid aanu annaguna aanu ogsoonnahay oo aanu qiimanayno oo aanu qadarinayno oo ay tahay waxaan ula howlgelayno ee mar walba diyaaru nahay inaanu mudnaanta siino iyaga iyo horumarkooda iyo waxqabadkooda iyo horutalaabsigooda inaanu siino. Marka maanta aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay inaan kasoo qayb galo furitaanka halkan xarunta tan maanta dhalinyarada SONYO oo ah mustaqbalkii dalka. Marka aad iyo aad baad u baahsantihiin.
Si kastaba ha haatee, xaruntan saldhigga u noqon doonta dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa noqonaysa xaruntii koowaad ee u hirgasha dalladaasi. Waa Idriis Yaxya, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Odayaasha iyo siyaasiyiinta dega gobolka Awdal ayaa taageeray suldaankii ku dhawaaqay inuu ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland, iyagoo si adagna uga hadlay ciidanka ay xukuumaddu keentay deegaanka Quljeeg. Weriyaha iyaga aalaaba nooga soo warrama gobolka Awdal, Jaamac Xuseen Jaamac, ayaa warbixintaasi inoo haya.
4ta bishan Disembar aynu ku jirna ayay ahayd markii uu muuqaal fiideo iyo soo diray mid ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolada galbeed, kaasoo lagu magacaabo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo ah suldaanka guud ee beelaha Jibriil Yoonis, isagoo uu ku caddeeyey muuqaalka fiideogaasi inuu si toosa uga go'ay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jirto weli wax hadal oo ka soo baxay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo lagu dhex arkayo guud ahaanba magaaladani Boorama ciidan militari iyo boolis ka mid ah kuwa Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo qaarkood u sii jeesteen ama ay ku maqan yihiin degmada Quljeed oo ah waqooyi galbeed magaaladani Boorama. Maalintii shalayto ayay ahayd markii baaqa taageeraha u muujiyeen qaar ka tirsan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Jibriil Yoonis, iyadoo ay ku caddeeyeen in wixii halkaa ka dhaca ay mas-uul ka tahay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolada galbeed ee dalka, Axmed Madar, oo isagu ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu si toosa u xaqiijiyey in wixii halkaasi ka dhaca ay mas-uul ka tahay xukuumadda Somaliland.
Waxaa halkan fadhiya guddigii dhaqanka ee beesha Jibriil Yoonis ee Samaroon intii ka joogtay guddigooda, oo ah weliba intii majoritygii aan odhan karno. Suldaankuna xaq buu u leeyahay inuu u hadlo dhammaan beelaha Samaroon ama Gadabuursi, waayo intaa oo jeer ayaa xukuumadda loo gudbiyey codsiyo iyo cabashooyin oo mid ka mid ah aan waxba laga soo qaadin. Hadday sidaa tahay, suldaanku kacbadii muu gubin ee wuxuu yihi waxaanu ka weynay maamuuskii iyo sharafkii iyo karaamadeen kulahayn iyo xuquuqdii dalku kulahayn. Waana runtii, anoo xildhibaankiisii ayaa u marag furaya inay taasi run tahay.
Kaa sannadood wax ishirdiyaa ka dhicin, hadal shalay ka soo baxay kuma gadno in intaasoo ciidana la keeno, laguna bajiyo carruurta, dee laguna cabsi geliyo dareeraha. Golayaal baa jira, guurta waxaa u qaybsan baa jira, salaadiin baa jirta ka mid yahay, culimo culimaa jirta, ciidan ma joogin meesha. Geldihii iyo odayadii guurtii baa tegay. Suldaan, suldaanadii had ka mid ahay ereygan may kula qabaan mise kulama qabaan? Hamaan maqalnay siduu u degdegay annagoo u fadhina geedkii islana diiday, ciidanna joogin, meel magaalo oo baaraxoo askartii dawladdu joogtana iska fadhida, ciidamadaasaa yimid. Dee waxaan u malaya dee baroorta orgi ka weyna wax kalaa meesha jira oonan ogeyn oo intani dhaafsan. Hadday xukuumaddu kala bixooda ciidankana ka soo celin weydo sidaa u wado, dee waxay ka hesheed u gaaraya horta.
Isagoo beelihii Jibriil Yoonis ee loo doortay ama Samaroon isagoo dhex jooga, waan la hadalnay, wuu noo yimiday. Waxaan nimid ka kale warba dhinacna aad joogto, dhinaca aad joogto Etoobiyo ka kale maxaa jiru yidhi? Waar bal kale baan nidhi, waa dadkaagii waxaad dhex joogtay, laakiinse kale waxaan keenay Somaliland dhexdeeda, degmada Quljeed baan keenay. Haddayna Quljeed ka mid ahayn dhulka Somaliland, dee waa la noo sheegay.
Dee nabad baan ku
Nabadii annagoo halkaa ku hayna, wixii dhacayna suldaanka ka warsanayna, oo ganacsatadayadii, uqaashii, indheergaradkii, taladii wasiirada Intaaba annagoo u shira.
Dee suldaanku waa la doortay. Waxa suldaan ku hadlaya waa wax ummaddiisu ku hadasha. Annagaa dooranay. Waa suldaanka yagii. Suldaanka yagii wuxuu ku dhaqaaqay, dee xaq baan u lahayn inaan la eegno aan arrintaa bal wixii aan soo ogaano, xaq baan u lahayn. Intii naloo diray iyo haddana ciidana lagu dul rogay, shirqool cad baana lagu sameeyey. Sidaasi darteed dee mar haddii nala shirqoolay oo yacni ciddi faraheed aan ku baxnay, hawshaa mas-uuliyaddeeda xukuumadda leh, haba yaraatee waxna laga weydiin karo ma laha. Waxaan kaga baxayaa mas-uuliyaddii aan qaadnay mar haddiina la dhabarjabiyey, golihii dhaqankaa tihiin, haddana xukuumaddu mar labaadna ma odhan karto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Geyn waa arrin maaha goostay gobolka Awdal. Suldaanku dhawaqa uu yidhi waa suldaankii Jibriil Yoonis, waa suldaankii Samaroon, waa hormuudkoogii weeyaan. Haddii uu gaf sameeye amaaha wax sheegay, xaq waxaa loo lahaa saa sharo sheegay in miiska wadahadalka ee dhaqanka ee mataqaanaa guurtida lagu wada hadlo, laakiin ciidan ma geeyaan. Haddana waxaan leenahay, haddaan la soo qaadin ciidamada halkaa jooga ee meel hay maraan lalaaya, haddaan la soo qaadin, wixii ka dhaca dowladda ka mas-uula, dadka iyadaa laynaysa, ma geeyaan. Gobolka Awdalna wuxuu yahay waa la garanayaa, laakiin weyn buu noqday, wuu ka go'an yahay mataqaanaa ee Somaliland. Xaq lama laha. Reer baa dhulka haysta, reerkaay wuxuu yidhahda unbaa soconaysa. Reer walba uu leeyahay mataqaanaa wuxuu gaara oo ka baarlamaanka iyo Siinaay markaas qabteen, guurtidaa markiiba loo diray, iyagaa xalliyey. Maxaa keenay suldaan dhaqan oo wax yidhi in ciidan lagu weeraro, dadkiisa la kiciyo, la duldhigo, dagaalama ayay dowladdu leedahay? Samaroonkuna waxyaabahaas loo ku kacay iyagaaba xaggooga xigay oo way ka wasiiradii baa la laayey, waa la soo diray, shirqoolna waa la sameeyey. Taayna wax la geeya maaha, wax la qaadi karana maaha. Waa haddii dadku tafiir go'aayo, dee qofku qof la uu dhimanaya, saacadiisa unbuu dhimani. Cagajuglayna maanta ma shaqaynayso.
Iyadoo hadalhaynta ugu weyni noqotay maalmihii u dambeysay halka ay ku dambayn doonto natiijada ka soo bixi doonta goosashada suldaanka oo ahaa mid cudud ku lahaa guud ahaanba gobolka. Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.
Jaamacadda Beder ayaa maanta xaflad u qabatay 30 arday oo ka qalin jabiyey culumta baananka Islaamka ee Islamic Banking, waxaana xafladaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sida uu warkaasi noogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cali Xaashi News.
Xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay islamarkaana ay jaamacadda Badar International ee ku taalla caasimadda Hargeysa ay u qabatay 30 arday oo ah dufcaddii labaad ee dhammaysata islamarkaana barata baananka islaamiga iyo sidoo kale leadershipka ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, boodhka sare ee jaamacadda Beder iyo weliba guddoomiyaha jaamacaddaasi, sidoo kale ardayda qalinjabinaysay iyo boqolaal ka mida waalidiinta iyo ardayda dhigata jaamacaddaasi, qaar ka mida oday dhaqameedyada reer Somaliland iyo weliba cuqaal iyo waxgarad kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey faa'iidada ay leedahay labadan fakal ee ay barteen ardaydani 30-ka arday ka kooban guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarig Ar. Waxaanu sheegay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda Beder International iyo sidoo kale xidhiidhada kala duwan ee ay la leedahay wadamada jaamacadaha ku yaala wadamada kala duwan ee dalka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, waxaanu tilmaamay waxyaabaha ay jaamacadda Beder ku soo kordhisay Somaliland. Waxaa sidoo kale hadalka iska daba maray islamarkaana faahfaahiyey qaar ka mida macalimiinta ardayda qalinjabinaysay, wasiirka wasaaradda diintiyo waqaafta, wasiir dowlaha waxbarashada, agaasimaha iyo sidoo kale shakhsiyaad iyagu ka mid ah waddanka Suudaan ee ay jaarka nahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa arday si runtii aada u layaab badan usoo bartay fiilal kala duwan oo maanta uu u baahan yahay geygan Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda maanta runtii qalin jabinaysa waxa ay ka qalin jabiyeen laba program oo jaamacadda Beder ay bixiso. Mid waa Islamic Banking and Finance, midna waa Management and Leadership.
Qodobka 14aad dastuurka Somaliland faqradiisa saddexaad si toosa waxay u qeexaysaa inay Somaliland laga hirgelinayo oo keliya system dhaqaale oo ku binaysan Islaam oon ribo iyo waxba ku binaysnayn. Ardaydan maanta qalin jabinaysaa waxay barteen dhaqaalaha Islaamka iyo bunuugta Islaamka iyo sida loo maamulo iyo waxa ay yihiin iyo waxay kaga duwan yihiin bunuugtan kale caalamka maanta ka jirta. Ardaydan maanta waxay barteen sida wax loo maamulo iyo leadershipka.
Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay kuwii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca Allah idinka yeelo. Runtii waxa dadku ayna yidhaahaan waxyaabaha badan ee inaga hor jooga investmentka waxaa ka mid ah bankingkii loogii waxba ayaa weli ma garanaysa. Laakiin waxaa jira constitutionkeena, dastuurku sidii uu sheegay, shareecada kow waxaa ka ah dalkeena in banking systemkeenu iyo habka dhaqaaluhu uu noqdo mid ku base garaysan shareecada Islaamka.
Waxbarashaduna waa dariiqii loo mari lahaa nolosha guusha ah ee toosan ee hagaagsan ee caafimaadka qabta. Waxaan ka faa'iiday aayadihii uu akhriyayey ardaygii halkan is soo taagay, aayaadku akhriyayey, saddex masalo oo labadaasi kama yihiin baan ka faa'iiday. Waata koowaade waataan sheegay oo ah in cilmigu yahay dariiqa sacaadada.
Maamulka jaamacadda Beder iyo boardkeeda waktigaa ay nala qaateen iyo dadaalka ay na geliyeen, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran idinkana. Sidoo kale iyagana xaggan waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta, marti sharafta, culimaa udiinta iyo madax dhaqameedyada kale kasoo qayb galay. Intaa waxaan raacinayaa alikhwa suudaniya oo iyaguna nagala soo qayb galay bitarxiibi hadihi alxafla wa itmaamiha. Waxaan leeyahay shukran jaziilan.
Dad Ilaahay subxana wa tacala uu nolol wanaagsan ku noolaysiiyo, nolol wanaagsanna maanta yowma qiyaamaha ay galaan, ay gaadhaan. Taasuna waxay u baahan tahay dadkaas in wax la baro, aqoontii shareecada ee kala duwan inay bartaan. Maad baan ugu faraxsanahay runtii in maanta aan arko dhalinyarada qiimaha badan ee runtii lagu gaashaamay aqoontii bank, Islamic bankinga iyo maxaan ku dhahdaa si uga faa'iideyn lahaayeen nolol ka fog oo ka baxsan in lagu xoolaysto maxaa sifa qeyr sharciya oo xaaraana.
Oo ummadda wax ka bedeli karto oo keeni karta vision iyo strategy ummaddu wax ku noqon karto uu la sii daayo. Kuwa kale ee aan faa'iido inoo lahayn ee ay ka mid yihiin jaamacado intay inoo keenaan, waxaa baaber ay commissionku noo sheegeen in jaamacad aanu qabanay dhigaysa curriculum ama wax cid kale leedahay oo leh waxay dhigayaan civicgii, matalan Ethiopia oo kale ama meel kale ama civic cid kale leedahay ayay dhigayaan halkay.
Waxaa xafladdaasi soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu tilmaamay faa'iidada ay leedahay waxbarashadu iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku soo kordhisay jaamacadda Beder dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan Ilaahay baa mahadle mar koowaad. Marka labaad waxay noo farxadayna madashan ay ku qalinjebinayaan aqoon-yahanada muddada soo dadaalayay ee ka qalinjebiyey labadaa faculty jaamacadda Beder International University. Aad iyo aad bay runtii dhammaantiin farxad inoogu tahay. Waa waxa weeyaan khayr inoo soo kordhay weeyaan, aqoon inoo soo kordhay weeyaan, waxa dalka iyo dadku u baahnaa weeyaan. Marka hore waxaan leenahay maanta waa maalintii arooskiina. Marka koowaad hambalyada way horeysaa, hambalyaan leenahay, hambalyo. Marka labaadna waxaan leenahay Ilaahay waxaan u mahad gaara siinayaa waalidkii nagu soo tabcay, maamulka iyo maaragtay madaxda jaamacadda Beder iyaguna geliyey dadaalka dheeraadka ah, iyo cid kastoo maaragtay soo gelisay dadaalba aad iyo aad maaragta ugu hambalyaynayaa ayna soo saartay maanta halkayna soo gaadhsiisay. Idinkana waxaa idinku ducaynaya Ilaahay waxaa laydin baray in Ilaahay idinku anfaco. Aqoonta saa la sheegay weeyaanoo waxa qofka wax loo barayaa waa midoo inuu horta lafihiisa jahli uga baxo, waa midda labaade waxa uu bartay inuu ummadda uga faa'iideeyo, unun isagu unun isku koobin. Ta labaad halkan iga muuqata ama jaamacada kaga duwantihiin in qof aqoonta uu leeyahay hadduunu qiyamkii diintiisa islaamnimadiisu aynay la soconin aqoon macnala ma noqonayso.
Deganaanshaha iyo haadiga ka muuqda jaamacaddani waxay tusaysaa inay qiyamkii islaamnimo ula socdo oo runtii asalkii aynu diinteena islaamka ku dhaqana ku dhalan ay tahay. Taana aad iyo aad baynu ugu hambalyaa runtii, sababtaa cilmi aanan ku baysgaraysnayn ama ku salaysnayn diintiisii iyo qiyamkii islaamnimo macno badan oo sameeya ma jiro.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay oo ahayd dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa habka bangiyada Islaamka, ekonomiga iyo weliba leadershipka.
Xogayaha abaabulka xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waa kan Jaamac Xuseen Jaamac, wariyahayaga nooga soo warramo gobolka Awdal, oo mar kale warbixintaasi inoo haya.
Xogayaha baabulka xisbiga mucaaradka ee gobolkani Awdal UCID, Yuusuf Cabdi Cali Yuusuf Indhaqurux, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Hardoor, ayaa waxa uu kaga warbixishay hadal xalayto ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu sheegay inuu lafjab ku noqon karo guud ahaanba xisbiga. Sidoo kale Yuusuf waxa uu tibaaxay inaan maanta loo baahnayn in hadallo noocan oo kale uu ka soo yeedho hogaanka xisbigaasi, maadaama ay rabaan inay bulshada reer Somaliland soo jiitaan. Sidoo kale wuxuu raaligelin culus ka siiyey guud ahaanba bulshada reer Awdal hadalkii xalayto ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe. Yuusuf waxa uu sheegay in taariikh ahaan degmada Saylac ay ka soo jeedaan dadka ku dhaqan gobolada galbeedka ee la yidhaahdo Awdal Empire.
Barakaatu. Maanta anaa idiin yeeray, waxaan idinsugu kin yeeray dhammaantiin bahda warbaahinta ee halkan joogta inaan ka hadlo hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha iyaga xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo runtii aan ka adkaysan weynay wakhtigii aan daawanaynay. Waxay ku salaysnayd deegaanka degmada Saylac iyo lahaanshaheeda. Guddoomiyuhu wuxuu muddo maleegayey inuu aaso taariikh soo jireyna oo mataqaanaayay aan marnaba qarsoomi karin oo yaalla laibrariyada caalamka, ha u weynaadaan kuwa Istanbul waddanka Turki iyo kuwa Ingiriiska ee waddanka England ama gaar ahaan caasimadda London. Degmada Saylac, sidaad ka warqabtaan, waa magaalo taariikhiya oo ay ku soo dhaqmeen awowyaasheen. Markaan leeyahay awowyaasheen, waa qabiil ahaan Gadabuursi, boqortooyada Adal la odhan jiray ama mataqaanaa lagu caleema saari jiray ugaasyadii dhannaa 16-ka Ugaas, marka laga tago labadii Ugaas ee u dambeeyey runtii, Ugaas Cabdirashiid oo Muqdisho mataqaanaaye lagu caleema saaray oo si kumeel gaara ahaa oo waqtigiisa waqtigaa uu da'yaraa waxbarashana ku jiray, marka laga tago iyo ugaaskii ka horreeyey, laakiin inta kale oo dhan lagu caleema saaray magaalada taariikhiga ee Saylac. Waxayna taasi ku tusinaysaa lahaanshaha deegaanka cidda ka soo jeeda. Waa maragmadoon mar walba in Somaliland ay ku salaysan tahay nidaam qabiil. Sidaa darteed deegaanka lagu yidhaahdo Saylac iyo deegaanka lagu yidhaahdo gobolka Salal oo xukuumaddii ugu dambaysay ee Somaliland madaxweyne Rayaale garwadeenka ka ahaa uu magacaabay, waxay mar walba dhinac ka rarnayd oo mataqaanaayey saamiga la duudsiin jiray cidda deegaanka xaqa u leh. Runtii may suuroobin, waa la dul qaadan jiray. Maantana wuxuu guddoomiyuhu caddeeyey inaanu ka rabin gobolka Awdal cod, inaanu ka rabin Gadabuursi cod. Taasi waxay ku tusinaysaa mar kale iyadana haddaan ku noqdo yacni dhaliisha jirta, siyaasad xumada uu ku hagayo guddoomiyaha iyagu xisbigu. Qabiilka Gadabuursi lagu yidhaahdo, marka dhabta loo soo noqdo, waa codka lagu kala baxo ee axsaabta qaranka Somaliland marka ay hirdanka doorashada ku jiraani lagu kala bixi waayo, laga bilaabo magaalada Hargeysa ilaa bariga waddanka, codka dhabta ee lagu kala baxaa waa ka Awdal. Wuxuu horseed u yahay guuldarrada ku soo foolle xisbiga UCID ee aan anagu ka tirsannahay. Waxaan leenahay arrinkaa haddaad ka jawaabi weydo ama aad ka noqon weydo oo raaligelin buuxa aad ka bixin weydo, waxay nagu yeelanaysaa saameyn adag wadaniyadda.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.
Maamulaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, Axmed Daahir Aadan, ayaa waxa uu Somaliland Space Channel uga warramay xaaladda guud ee cisbitaalkaasi. Cabdilaahi Riraash ayaa mar kale warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maamulaha guud ee cisbitaalka weyn Hargeysa Hospital Group ee magaalada Hargeysa, Axmed Daahir Aadan, ayaa maruu maanta si gaara ugu warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee cisbitaalka uu marayo, waxaanu ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee cisbitaalku bulshada u qabto iyo sidoo kale waxyaabaha lagu soo kordhiyay cisbitaalka. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee Hargeysa waa isbitaalka ugu weyn dalka, isbitaalkaas oo qabta howlo fara badan, hadday tahay xagga emergency-ga, hadday tahay bukaan socodka, hadday tahay qalliimada, hadday ka tahay cudurrada guud ee ciyaalka, dadka waaweyn. Isbitaalkan dhammaan wuxuu shaqeeyaa inta Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay iyo gobolada dalalka aynu jaarka nahay sida Soomaaliya. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala gedisan sida qaybta qalliinka, shaybaarka, keliya sabaynta, banka dhiigga. Runtii waa isbitaal ballaadhan oo shaqo badan u qabta bulshada reer Somaliland. Dhinaca bulshada, runtii bulshadeennu waxaad moodaa in ay mararka qaarkood ayaguba ay dhibta ay geysteen oo cisbitaalka ay dhibaato ay weyn u geysteen, taasoo ah markay shilku dhaco kale waxaad moodaa inay dadku iska soo dabayaacaan ama gawaarida shilka ay kalifto mararka qaarkood in loo shaqayn kari waayaba qofkii dhibanaha dhibta soo gaadhay. Marka bulshada waxaan ku wacyigelin lahayn in marka ay maqlaan shil baa dhacay amba hawl ay ka socoto cisbitaalka inay u daayaan shaqaalaha caafimaadka inay shaqadooda gutaan.
Dhanka kale, Axmed Daahir Aadan, maamulaha guud ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa Hospital Group ee magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegaya inay maamulada cisbitaalku had iyo goor ka maqan yihiin xafiisyadooda, uu taasina ku tilmaamay been aan sal iyo raad toonan lahayn, isagoona u soo jeediyey inay iska daayaan wararkaasi oo ay eegaan danta qaranka. Waxaana mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi sida tan.
Waxaan leeyahay arrintaasi waxba kama jirto. Waxaa markhaati ka ah maanta cisbitaalka meel wax la dhigo lama hayo, taas oo keentay isbeddel muddooyinkii dambe ay xukuumaddu samaysay, taasoo lagu soo kordhiyey qaybo kala duwan oo aan hore u jiri jirin. Qaybahaas oo ay ka mid tahay qaybta keliya safaynta oo aan hore u jiri jirin, qaybtan la yidhaahdo ICU-ga ee loogu talagalay qofka xaaladiisu culus tahay in lagu daryeelo oo aan hore u jiri jirin, dhakhaatiir ajanabiga laftooda lagu soo kordhiyey oo ayaga laftoodana qayb weyn ka qaatay. Runtii haddii aad aragtid isbitaalka maanta, maalin uu ka fiican yahay ma jirto.
Cabdillaahi Riaash iyo Axmed Almis, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta maruu si gaara ugu waramayey telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel waxa uu xaaladda ka taagan gobolka Awdal ku tilmaamay mid ay xukuumadda Somaliland ku doonayso muddo kordhin. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Riiraash.
Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa maruu maanta ku sugnaa xarunta golaha wakiilada uuna si gaara ugu warramayay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan gobolka Awdal, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid ay xukuumadda Somaliland ay ku doonayso muddo kordhin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku xalin karto wadahadal, balse aanay ku xalin karin ciidan ay dulgeyso arrintaasi ka taagan gobolka Awdal. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wallaahi anigu runtii arrintaasi Somaliland waxay leedahay sirdoon, waxay leedahay maxaan ku idhahdaaye dowladnimadii oo dhan. Marka u malayn maayo arrintani hadalkaa wax dhaafsan suldaanku uu yidhi inaanay ahayn. Waxaanu arkaa in kordhintii gashay oo xukuumaddu xaaladdan ay abuurayso oo kordhintii kaga xidhantay umaanu arkaayo arrin sidaa usii weyn uma arko. Ya kordhintii baa ka gashay in xaaladdan la abuuro ee maaha arrin sidaa usii weyn maaha. Waa ninku Boorama iska joogay, magaaladu iska joogay, dee cabashadii ree Awdal unbuu ka hadlayay.
Cabdillaahi Riyaashi Axmed Khaalid, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Wararka kale iyaguna naga soo gaadhaya magaalada Boorama ayaa waxay sheegayaan.
Xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye Ilka Case oo ah xildhibaan laga soo doortay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama, ayaa maanta waxa uu sheegay In isaga iyo taageerayaashiisii si rasmi ah ay uga goosteen ama ay uga noqdeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, taasna ay sababtay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu sheegay inuu ahaa hadalka ka soo yeedhay mid iska hor keeni kara laba beelood oo walaalaha. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye Ilka Case waxa uu intaasi ku daray in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu yahay qof mas-uul ah, rabana inuu bulshada reer Boorama iyo kuwa Somalilanba soo jiito, ay wanaagsan tahay in hadalla noocan oo kale uusan ku hadal.
Ayaan ku darayaa, waxaan ku darayaa guddoomiyahaygii xisbiga UCID. Horta waxaan xildhibaan ka soo baxay xisbiga UCID ee degmada Boorama. Waa xildhibaanada UCID ee aad iyo aad uga xumahay guddoomiyahaygii xisbiga Faysal Cali Waraabe hadalkii ka dhacay xalayta. Waa guddoomiye codoona, xisbiga cod buu u baahan yahay inuu iska ilaaliyo ereyada qaar oo ku waayayo cod ayaa wanaagsan. Wuxuu yidhi Ciise uu soo guuro oo soo degaa Saylac. Ciise miyuu ka maqnaa Saylac? Minaa walba degaan hayn. Waxaa la halkaa siyaasadda lagama dayo. Faysal Cali Waraabe, Ciisihii Gadabuursina iskuma diri kartid, waa dad walaalo isku degaana. Waxaan ku leeyahay anigu waxaan ahay xildhibaan UCIDA. Maanta laga bilaabo aniga iyo taageerayaashayduba dib baan uga fiirsan doonaa xisbiga guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Taageeradayadina dib baan ugala noqon lahaa haddii laado. Halkaana cod badan baad ku weydi baan leeyahay. Siyaasadda maaha laba qabiil isku dar, Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, waana isku degaan, iskumana diri kartid baan leeyahay Faysal Cali Waraabe. Intaa waxun baad ku weyday, nabadgelyo ya.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.
Ciyaartayada hawada nagala socotaay, halkaad warkaasi ka dheehanaysaan waa muuqbaahiyaha taariikhda fog ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa inay adkaysay ammaanka shaqaalaheeda iyo xarumaheeda ku kala yaala daafaha caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa inay adkaysay ammaanka shaqaalaheeda iyo xarumaheeda ku yaala daafaha caalamka ka hor intaanay soo bixin warbixinta aqalka Senate-ka ee la filaya in warbixintaasi lagu dhaliilo qaabka ay CID da baadhitaanada ugu samayso dadka argagixisada looga shakisan yahay. Afhayeenu hadlay Aqalka Cad, Josh Earnest, ayaa sheegay in warbixintaasi oo lasoo saari doono maanta lasoo qorsheynayay muddo bil ah, islamarkaana waxyaabaha ku cad warbixintani ay dhalin karaan saluug ka dhan ah Maraykanka. Afhayeenka ayaa sheegay inay jiraan astaamo muujinaya in shaacinta warbixintani ay halis u horseedi karto xarumaha iyo shakhsiyaadka Maraykanka ee daafaha caalamka. Wuxuu afhayeenku intaasi raaciyey in maamulka madaxweyne Obama uu qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo in ammaanka safaaradaha iyo goobaha kale ee Maraykanka ee ku yaala daafaha caalamka la adkeeyey. Madaxweyne Obama ayaa mabda' ahaan rumaysan inay muhiim tahay in la shaaciyo warbixintani si dadka ku nool daafaha caalamka iyo dadka ku nool Maraykanku ay fahmaan dhab ahaantii waxa dhacay. Caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis ayaa waxaa laga soo saaray sharci cusub oo mamnuucaya gaadiidkay ku shaqeeya naafatada.
Caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis ayaa la sheegay in dhowaan laga mamnuucayo gaadiidka ku shaqeeya naaftada, inkasta oo ra'yigan lagu kala qaybsamay oo dadka qaarna soo dhoweeyeen, kuwo kalena ay sheegeen inuu yahay sharci khilaaf ah. Sharci cusub ayaa laga soo saaray gaadiidka ku shaqeeya shidaalka naaftada ee caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis, waxaanu sharcigaasi dhigayaa in sanadka 2020-ka marka la gaadho gebi ahaanba mamnuuc ay ka noqon doonto gaadiidka ku shaqeeya naaftada waddooyinka magaalada Baariis. Inkasta oo ra'yigan lagu kala qaybsamay oo dadka qaarna soo dhoweeyeen, kuwo kalena ay sheegeen inay u arkaan sharci khilaafa, waxaa haddana ujeeddada laga leeyahay tahay sidii loo yareyn lahaa wasakhowga hawada oo magaalada caasimadda u ah dalka Faransiiska ee Baariis ay ka mid tahay meelaha ugu xun dunida, sida ay sheegtay maayirka magaalada Baariis Anne Hidalgo, oo iyadoo olole weyn ka gashay sidii sharcigan u meelmari lahaa.
Akhyaartayada qiimaha qadarinta qaayaha sharaftaba iyo karaamadaba naga mudan ee hawada sida tooskaa noogala socdo, waqti xaadirkan waxaa intaasi nagaga dhan war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dacallada caalamka oo dabcan si toosa idinkaga imanayay xarunta guud ee muuqbaahiyaha taariikhda fog ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigii asxaabtii kale igala qayb qaadatay tabinta, farsamaynta, baahinta iyo habeynta warkuba waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.